Khiyaarta hawada nagala socotaa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobo dhowr oo ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dalka Etoobiya uu ka socdeen dagaalo waaweyn. Khaasatan dagaaladu hadda waxay ka socdaan deegaanada Oromiya iyo Canfarta. Hase haatee dagaalada ka socda deegaanka Canfarta ayaa saameyn weyn ku yeeshay dalka Etoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada xoreynta Jabhadda Xoreynta Oromiya ay soo bandhigahayeen dowladda federaalka Etoobiya. Ciidamada xoreynta ayaa soo bandhigay afar degmo oo tirsan gobolka Guji deegaanka Oromiya oo ay sheegeen inay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan faahfaahino ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qaabka loo galahayo wadahadalada iyo cidda lala galahayo ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha ku-xigeenkii ciidamada sirdoonka dalka Etoobiya oo xabsiga laga sii daayay iyo sababta loo sii dayn laayahay kuwa Soomaalida ah ee ku xidhan caafada Addis Ababa ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Shide oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Kusoo dhow, Shide.
Waa dhowahay Santagaad iyo aad baad u mahadsan.
Aan ku bilowne dagaalada ka socda deegaanka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeysay walaac weyn laga muujiyey, iyadoo beesha caalamka iyo dalka Maraykankaba ay ka muujiyeen walaac weyn oo ay sheegeen in ciidamadaasi Jabhadda Xoreynta Oromiya weeye inay dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay ka wadaan deegaanadaasi, islamarkaana khatar ay gelin karaan shacabka deegaanka Oromiya. Balse waase xaaladda guud ee deegaanka Oromada?
Dhow, xaalada guud ee deegaanka Oromada aad bay u cakiran tahay. Waxay noqotay goobo dagaal ay ku hardamayaan xoogag aad u hubaysan. Xoogagan oola sida la wada ogsoon yahayba, waktigii ay dowladda federaalku ay la tacaalaysay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ayaa jaaniska ayagoo ka faa'iidaysanaya waxaa u suurta gashay inay xeryihii ay ku sugnaayeen ciidamadii baaqiga ku ahaa gobolka Oromiya. Dowladda Etoobiya, si la wada ogsoonaa, waagi waqooyiga dagaalkeeda uu qarxay, waxay ciidamadii gobolada joogay oo dhan waagay soo qaaday jiidda hore dagaalka oo kay u daabushay. Marka jabhadan Oola ayadoo markeeda hore awood badan sii lahayn waxay ka faa'iidaystay dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday, hubkii la daabulayay ciidamadii gobolada lagaga soo tegey ay intay u awood sheegatay hubkii dowladda ee gacanta u gashay. Dhowaan waxay soo bandhigeen hub tignika iyo gaadhiyo ay qoryaha waaweyn ee lidka diyaaradaha ay saaran yihiin oo ciidanka militariga Etoobiya uniformkiisa ku buufsan yahay, oo ay sheegeen ciidamo ay jebiyeen hub ay ka qaateen bililiqay militariga Etoobiya ka qaateen. Marka Oola awoodan ay soo bandhigayso waxay caddayn u tahay inay awood tahay ee shacabka Oromiyana taageero badan ka haysato. Sida la wada ogsoon yahayba, Oola gobolka Oromiya waxay ku leedahay saldhigyo waaweyn oo military oo ay ciidamada ku tababarato, oo halkaasi dufcado kala duwan oo ciidamada loo yaqaano difaaca Oromiya laga soo saaro. Sida la wada ogsoon yahay, Oola dhowaan waxay sheegtay in ay dhalinyaro jaamacadaha kasoo baxay Addis Ababa iyo gobolka Oromiyaba in ay kusoo bireen jabhadaasi, ragga xirfadayaal ah oo dhanka tababarada khibradda militariga leh oo jaamacado sare kasoo baxay, oo jabhadda halkaasi ay taageero ballaan ka heshay.
Micnaha ay kusoo biirayaan ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya.
Haa, jabhadda.
Sababta dowladda federaalku ay uga hadli laadahay, Shidow, waqtiga aynagu gaabane, maxay tahay? Mar walbaba shir walba oo ay xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay qabtaan ama xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay qabtaan, ay ku sheegaan qaabkii ay ula dagaalami lahaayeen TPLF, qaabkii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada Tigreega ee kuwan aan loola hadlayn.
Arrintaasi waa arrin isweydiin mudan. Dowladda federaalku waxaad moodaa inay libaaxa wax cuno keliya ay u taqaano xooga Tigreega. Xooga Tigreega dalka Etoobiya in badan soo maamulayay, siyaasiyiintii ay madaxa kaga soo taagnaayeen ee jugta maqashin jirin ee TPLF sharciyada u gaarka ay fulin jirtay unbaa show dhegtooda weli kasii dhawaaqaya. Marka umaba arkaanba xabadan ka socota gobolka Oromiya inay xabad saameyn la tahay, iyo inay ayagu Itoobiyaanku ayagaas kaga keen aqoon badan, inay og yihiin Oromadan hadday si kasta u kacdo ay afarta geesa geeska Oromiya qabsato in hal maalin la kala didin karo. Waan kala garan waaye ciidamadan dabaabaadka wata ee maalin kasta deegaano cusub qabsanaya, magaalooyin cusub qabsanaya, ee dadka laynaya. Dowladdu weli mayna sheegin dagaal kharaar oo la gashay jabhadda Oola. Hal mar dowladda laga maqlay inay saldhigyo ay jabhaddu leedahay inay duqeymo xagga cirka ciidanka Etoobiya ka fuliyeen, saraakiil jabhadda ka tirsanna lagu laayay. Sidoo kale maantadan hadda saacadan aan joogno, jabhaddu waxay qabsatay baa layidhi ugu yaraan shan deegaan oo ka tirsan gobolka Gujis iyo Waleega, degmooyin muhiima oo militariga dalka Etoobiya uu si rasmi oo rigli ah ugu deganaa intay Etoobiya jirtay ayaa laleeyahay jabhadda gacanta u galay. Hub waxay qabsadeen baa layidhi cadadana bilaa xisaab oo aan la qiyaasi karin. Hubkaasi jabhadda xaggee u adeegsanaysaa? Xaggee geynaysaa? Ilaa ayagu kulama dagaalayso.
Marka meeshan Etoobiya madmadow badan baa jira, Etoobiya dhexdeeda siyaasadeeda cakiran. Etoobiya ra-iisul wasaaruhu markuu maalinimadii shalay aad uu la hadlayey baarlamaanka, waxa uu yidhi guddiga komishinka dib u heshiisiinta qaranka Etoobiya hadday xal keeni waayaan ama shirkaasi uu shir guuldarraysan noqdo, Etoobiya xal looga gaari waayo, waxaa lagu celin guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxaa la yidhi hal fursad baa u furan inay afti dhahaan, wax kaloo xal ay keeni karaan iyagun male, waa inay dhahaan Etoobiya aftiha laga qaado qowmiyadda isku filnaansho gaadhay ee dastuurka Etoobiya xooga TPLF dhawaan horey sameeyeenba ee ahaa qodobkiisa 39aad qolada isku filnaanshaha gaadha in ay Etoobiya ka go'i karaan. Qodobkaa bes ayagoo bannaan bale guddiga doorashooyinka oo cuskan karaan oo Etoobiya midnimada ka wada hadlay.
Waa hagaag, micnaheedu waxa weeye dagaaladii ayaa loo maara laayahay. Shidow, aan su-aal kaa dhex weydiiyo ciidamadan Jabhadda Xoreynta Oromia. Afar degmo ayay maanta soo dhigeen, shalayna toddoba degmo ayay soo dhigeen. Afarta degmo ee maanta ay soo dhigeen inay gacanta ku dhigeen, Wadheera ayaa kamid a, Gorodola ayaa kamid a, Gume Aldeelo ayaa kamid a, Seba Boro ayaa kamid a. Degmooyinkaasi waa degmooyin qadiimi ah, gacantan ay ku hayeen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Maalin walbana waxay soo dhigaan inay ilaa afar degmo ugu yaraan ay gacantooda soo gashay. Deegaanka Oromada hadda yaa gacanta marka ku haya?
Deegaanka Oromada ugu yaraan laba u kala fadhiyaa. Maamulka Oromiya ee qaybta dowladda taabacsan waxay ka taliyaan ilaa caasimada gobolka Oromiya ilaa deegaanada ku hareeraysan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Inkasta oo maamulka qoomiyadda Oromada ee deegaanka ama madaxweynaha Oromiya ninka Shimelis Abdisa loo yaqaano uu xaruntiisa koowaad ba ay tahay Addis Ababa, uuna ra-iisul wasaaraha ka afogeyn, xafiiska wasaaraha uu daris leeyahay, la taliyihiisa hore uu ahaan jiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, haddana waa ninka keliya uu kalsoon yahay. Marka ninkaasi Abi waxaaba la yidhi habeen ba isku guri bay seexdaan, isku meel bay halkaasay ka mirqaamaan. Etoobiya go-aankeeda hal meel bay ka gooyaan. Shimelis Abdisa oo weligii Abi safar u galay ka hadhaya lama arkin. Marka ninkaasaa deegaanka Oromiya matala, ninka Addis Ababa xaruntiisu ay tahay yaa deegaanka Oromiya matala. Deegaanka Oromiya waxa ka socda raggun buu diraa xaaladda xagee mar way soo caraan, marna way sii ordaan. Marka xaaladda gobolka Oromiya wax la saadaalin karo meel loogu soo aado male, waa goobo dagaal. Dowladduna markasta sawir been ay caalamka u gudbinaysaa, shacabka Oromiyana aad bay u tabaalaysan yihiin.
Waa hagaag. Waa hagaag Shidow, waqtigaa inagu yare, saraakiil sarsare ayaa la sii daayey oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii hay-adda NIS ee sirdoonka ee dalka Etoobiya. Saraakiil badan ayaana isagana la socotay oo muddada xabsiga lagu hayay, islamarkaana lagu eedeynayay inay xasuuqyo kala duwan iyo la shaqayn fiicanba ay la lahaayeen Tigreegii iyo dowladdii hore ee dalka Etoobiya ka arriminaysa TPLF hadda lagu magacaabo ama loo yaqaanaba. Dabcan kuwa Soomaali ah oo fara badanna meesha ay ku xidhan yihiin oo saraakiil Liyu Bolis ay kamid yihiin oo sirdoonkii Liyu dowlad deegaanka Soomaalida uu kamid yahay, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida uu kamid yahay, ayaga lama soo hadal qaado. Maalmihii horena waa kaad ogeyd ee lasii daayey madax sarsare oo ayagana ka tirsanaa deegaanka Axmaarada iyo kuwa Tigreega oo horey loo soo qabtay. Sababtu maxay tahay kuwa Soomaalida loola hadlayahay ee loo sii dayn layahay?
Sababta waxay tahay kuwa Soomaalida sidoodaba waa looma ooyaan haddii xaqda dhabta laga hadlayo. Hadday u xidhnaan lahaayeen sharci, Soomaali bay dembi ka galeen, Soomaali bay xasuuqeen, Soomaali wax weyn bay arrintaas u haan lahayd, Soomaali magac bay usoo jiidi lahayd, kuwada dembiilaa inay xukunteen, dembigii ay ka argoosteen, dhibkii uu geystay in lagu cinqaabayo. Laakiin meesha waxaa taalla gabar xabashi aad ka oohisay, wiil oromaad garaacday, intaasoo basaa meesha taalla. Tigray baad la shaqayn jirtay, Tigray baad daacadnimo ugu shaqaysay. Wax Soomaali oo farqi oo meeshaasi ooga furan male. Raggaasina waxay u xidhan yihiin un fikrad Etoobiyaanka dhexdooda dembi ay ka galeen oyna Soomaali ka gelin, intaa maa lagu cinqaabayaa. Wax hadda de weyn oo u ololeynaya oo Soomaaliya oo albaabada garaacaya oo culays oo dowladda federaalka ku socdana ma jiro, si la ogsan yahay. Xukuumadda hadda deegaanka ka tirsan Mustafa Maxamed Cumar uu yahay hormuudka, ayada waxayba u aragtaa xidhitaankaas inuu wanaag ugu jiro, sababtoo tahay raggan waa rag ay siyaasad ahaan horey isu qabteen, ee dhexdooda uu dembiye kasoo dhacay. Marka ayaga maslaxa waxay ugu jirtaa halkaas inay halkaas ka jiraan oo halkaas xabsiga ugu jiraan. Dowladda federaalkana wax cadaadisa ama xagga deegaanka kaga imanay una jirin, wax korka kale kaga socdo oo maalgelin waa in raggan olole u socda una jirin. Waxa hadda ragga u doodaya ee xeer ilaalinta iyo wax walba ayaga dembiyadooda maxkamadda u dooda waa rag Etoobiyaan ah oo ayagu lacag ayaga xabsiga ku jira yaa lacaga soo siiyey dad oo meel ay uga soo direen laga leeyahay noo dooda.
Wax xagga dowlad deegaanka oo dooda ooga furan oo garab istaag kama haystaan.
Ma jirto hal shaksi oo Soomaali oo garab taagan ama soo xaadiray maalin maxkamadda ma jirto. Etoobiyaanka bay la murmaan, maalin waa la celiya, maalin waa la soo celiya. Hadda xogta wayna soo gaaraysa waxay ahayd inuu Cabdi Iley codsaday inuu xabsiga kusii jiro, uuna rabin inuu baxo, in la sii daayo uu raalli ka ahayn, uu asagu codsanaya xabsiga inuu, sababtoo wuxuu og yahay meesha wax ka jira.
Dabinka socda haddii la sii daayo habeen Addis Ababa kuma noolaan karo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin, waana sii wadi doonaa dhaliilaha ka jira dalka Etoobiya, islamarkaana lagu faquuqayo dadka Soomaalida ee ayn la sinayn ama ayn la sinayn, lala simaynin dadka kaleeta ee la xidhan ee Itoobiyaanka, islamarkaana nin walba oo dhib gala oo ka tir oo aan ahayn Soomaali xabsiga laga sii daynayo, kuwa Soomaalidana maxkamadaha lagu soo celcelinayo oo aan wax cadaalada meeshaasi ay ka jirin. Waan sii wadi doonaa, warkeena dambe ayaana faahfaahinaha ku aadan arrimahaasi ayaad kaga bogan doontaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaaraynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.